Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyna waxaa qeybka madaxweynaha Galmudug oo sheegay inaysan ogolaan doonin hub sharci darra ay kooxo hubaysan in weli ay qayb kasii ahaadaan maamulkiisa. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo soo saaray jadwalka laba kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka. Xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow walaa xoog leh laga muujiyey. Golaha wasiirada Galmudug oo xalay ansixiyey in Gurceel ay noqoto degmo buuxo oo kamid ah degmooyinka Galmudug. Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada aan lasoo qaban dadka dila saxaafiyiinta. Ilaalada xeebaha Britain oo soo badbaadiyay muhaajiriin ay ku jiraan Soomaali. Magaca cusub ee shirkadda Facebook ay ku dhawaaqday iyo wax kabeddelka lagu sameyn doono hanaanka shirkadaasi. Iyo xiisada ganacsi ee ka dhex aloosan Britain iyo Faransiiska iyo Ingiriiska oo u yeeray safiirkiisa Faransiiska jooga. Mar kale subax wanaagsan, waa 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Intaan waxay ahaayeen qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweyn. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku hoyday magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasoo 4 maalmood xidhiidha dagaal ay ka dhacayeen, isagoo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba odayaasha dhaqanka. Qoorqoor khudbaduu jeeday ayuu kaga hadlay marxaladda cakiran ee maamulkiisa oo wajahayay. Si lamid a wuxuu ka hadlay kooxda Ahlusunna iyo sida ay u diideen wadahadaladii la rabay in kooxdaasi lala galo. Madaxweyne Qoorqoorse wuxuu ku goodiyey in hadda kadib aysan ogolaan doonin hub sharci darra ah oo lagu haysto tuulooyin iyo qeybo ka mid ah Galmudug, isagoo sheegay in maamulkiisu awood militari uu isticmaali doono. Wuxuu si dadban u sheegayse in duulaan lagu soo qaaday maamulkiisa, laakiin uu sheegay Qoorqoor inay iska difaaceen.
Nimankii dad halkaa yimid oo isku soo duulay, dagaalka kusoo qaaday Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel kusoo qaaday, waxba kale ku dheeraan mayno. Annagu nabad dhexdeennana waa ka samaynay, Soomaalina waa u samaynay. Taas qof mid xun iyo midna ma dafiri karo. Marka maa la heshiiyo, maa xagga la yidhaahdo, maa nabada cidna noo tilmaamayso. Taas annagaa u taagan saacad walba, waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa geed dheer geed gaaban usoo fuulna inaan waadadaas annagoo wada jirnoon xukuumad kaliya iyo dowladda Galmudug kaliya ahayn baan isku daynay, waana aragnay meesha ay kusoo dhammaadeen iyo sida ay ku qanci karaan. Halkaas nimanka ka baxay shalay markay baxayeen, waa baxaynaa, waa yaanaan maaragtay aan baxno, haye baxa. Dadkii ay usoo mareenayaan waa baxaynaa, waa ka ogolaana inay baxaan, waa u sheegnay, haddaan ku celinaynaa. Qof kasta oo reer Galmuduga oo dhibaatadaas ka qayb qaatay mar kalaan leenahay, iyo duurka qorya kula jirin iyo duurkaas warwareegin iyo meela istaagtaagin, dadkoodii, dalkoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda ha u yimaadeen, hana ka faa'idaysteen jaaniska iyo fursadda iyo waqtiga, dadkoodana nabad iyo xasilooni ha ugu yimaadeen. Intaas kadib waa ku celinayna mar kale, qof kasta oo aan xoog iyo hub iyo duulaan wax ku doonayn tabashadu qaba dhegaysanayna. Qof aan gorgortan iyo qori caaradiis iyo hubaan wax ku doonaya ka aqbalayno ma jiro. Sidaasayna reer Galmudug nagu wakiisheen, dowladdoodiina ugu nahay, naguna garab taagan yihiin. Dowladnimada iyo sharciyadda iyo jiritaanka Galmudug gorgortan lo cidna lagala geli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, magaca culimmada iyo magaca shaatiga diinta loogu gashanaya dadka ha ka dhiginina sidii uu sheegay adeerkii hadda uu sheegay arrinta amniga. Wadda Gurceel degmooyinka Galmudug ka mid ahayd, qolanta gaar usoo sahansatay rabta inay ku habsato kusoo duushana maanaan malaynayn. Haddase waxaan ogaanay qolo u diyaarsan inay jirto oo u duugan Gurceel oo rabta inay ku habsato. Annagaa nidhi maamulka iyo saldhigga booliiskii joogay, ilaa degmooyinka o dhan waxaa jooga maamuladii iyo booliiskaa jooga. Gurceel maanaan qabin mushkilad gaara. Annagaa nidhi ka baxa markii duulaankii lasoo, ilaa anaga booliiska nagii ciidanna umaanaan diyaarin oo difaac hadda halkaas meel kale aan iska eegaynayo argagixisada iyo Shabaab. Markii gadaalna kaga yimid annagaa nidhi ka baxa meesha. Marka hadda ogaanay inay Gurceel qola u duugan tahay oo rabta inay maaragtay inay aan u naxayn. Ilaahay idankii Guriceel ciidamo ku filan baa joogaya oo deganaanaya dii laa yidhahdo. Tii amniga halkaas ay joogtaa.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay uu ka sheegay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud oo xalay uu ku hoyday, isagoo qaabilay odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta. Hadalka madaxweyne Qoorqoor ayaase u muuqda mid si weyn u durayo una weeraraya siyaasiyiin badan oo qaarkood kasoo horjeestay maamulkiisa iyo kuwo xil ka hayay oo isku fahmi waayeen, kuwaasoo markii dambe banaanka ka istaagay maamulka Axmed Qoorqoor.
Isla Guriceel haddii aan kusii soconno, magaaladaas xalay waxaa ka dhacay shirka golaha wasiirada ee Galmudug, waxayna maamulku ansixiyeen in degmada Guriceel ay noqoto degmo buuxo oo loo aqoonsado, iyo qodobo kale ayaa ugu muhiimsanaa nuxurka shirka golaha wasiirada Galmudug ee Guriceel ka dhacay. Rijaal Cabdi Maxamed yaa soo koobay.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Galmudug, kaasoo xalay ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Shirka oo looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen amniga gudaha, maqaamka magaalada Guriceel iyo sidoo kale gurmadka loo sameynayo dadkii ku barakacay magaaladaas intii ay ka socdeen dagaalada. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo midka degmada Guriceel oo dhowaan ay si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug kadib dagaal qaraadh oo ay la galeen culimmada Ahlusunna wal Jamaaca. Sidoo kale guddiga gurmadka ayaa soo gaarsiiyey dadkii kasoo barakacay magaaladaas uguna baaqay inay dib ugu soo laabtaan magaalada, maadaama hadda ay tahay xaaladda amni ee magaalada mid wanaagsan. Golaha wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas dood dheer kadib waxa ay cod gacantaaga oo aqlibeedle ku ansixiyeen in Guriceel ay noqoto degmo, inkastoo Guriceel horey madaxweynayaashii dowladda federaalka soo maray qaarkood sida Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo madaxweynihii maamulka Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf dhammaantood ay ugu magacaabeen inay noqoto degmo. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ahna kusimaha wasiirka Axmed Cabdi Dheere ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ay tahay sidii loo ansixin lahaa degmooyin hor leh oo ka mid noqonaya maamulka Galmudug.
Golaha wasiirada magaalada Guriceel, dhammaan golayaasha wasiirada iyo madaxweynihii xukuumaddii oo dhan oo halkan joogta, Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa caawa waa habeenkii ugu horreysay ee golaha wasiirada ay baasgareeyaan in degmada Guriceel, iyadoo horey degmo u ahayd, ay noqoto degmo sharciyeysan. Ma aha inay degmo hore u ahayd, degmay hore u ahayd, laakiin waxay ahayd degmo aan sharciyad lahayn. Laakiin caawa golaha wasiirada waxay ansixiyeen degmada Guriceel inay noqoto degmo leh si sharciya ku timid, ay baasgareeyeen golihii wasiirada. Warbixin dheer oo laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay golihii wasiirada, way ansixiyeen. Waxaa noo xigi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda inaan u gudbino baarlamaanka Galmudug, insha Allah, hadduu Ilahay yidhahdo. Brocesskeediyaa noo bilowday, waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas Cabdi Faarax ayaa sheegay in magaaladu ay dhibaatooyin badan la kulmaysay bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in mashaariic badan oo horumarineed ay ku waayeen in degmo rasmi ah oo ay aqoonsan tahay maamulka Galmudug aysan ahayn, sidoo kalena degmadu aysan haysan sharciyad, kaliyana ay tahay degmo horey loo magacaabay.
Xukuumadda dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu caawa halkan ku matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, dhammaan iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan marka koowaad anoo ku hadlaya afka bulshada reer Gurceel inaan uga mahad celiyo wasiirada dhammaantood arrinta caawa ka qabsoontay degmada Gurceel oo ah markii ugu horreysay in shirka golaha wasiirada uu ka qabsoomo degmada Gurceel. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo muxuu ahaay wax aan la hilmaami doonin markii ugu horreysay in aan nahay horta degmadii ama ay Gurceel noqotay markii ugu horreysay in shirkii golaha wasiirada uu ka dhaco. Faa'iidada labaad oo ay noo lahaydna waxay ahayd in si toos ah caawa loo ansixiyey degmanimada degmada Gurceel. Runtii dee Gurceel horey degmo ayay u ahayd, laakiin warar badanaa ka jiray degmanimadeeda. Marka caawa waxay soo afjaraysaa shirkan warkii yaryaraayo ka jiray degmanimada Gurceel. Mar haddii golihii wasiirada ee Galmudug ay ansixiyeen, waan uga mahad celinaynaa, marar badan waa ku celcelinaynaa mahad celinta, waa ku bogaadinaynaa, waana uga amaalhaynaa haddaan nahay bulshada reer Gurceel. Waxaana leenahay amaalka.
Gudoomiyaha Guriceel ayuu ahaa oo ka hadlayay shirkii golaha wasiirada.
Okay, xaaladda Mukhtaar Robow ayaa laga deerinayaa. War-saxaafadeed ama warmurteed ay soo saareen xisbiga uu ku jiro wadaadkan ee amniga iyo cadaaladda ayaa walaa xoogle lagu muujiyay xaaladda Mukhtaar Robow oo xabsi guri ku ah gacanta dowladda Soomaaliya. Waraysi uu siiyey toddobaadkii hore VOA da ayuu ku sheegay in xaaladiisu ay aada u lidato. Xisbiga uu hogaamiye Mukhtaar Robow ayaa sheegay in si dhow ay la socdaan xaaladda caafimaad xumada iyo daryeel la-aan soo wajahday Mukhtaar Robow, taasoo ay muujinayso heerka ay gaarsiisan tahay xadgudubyada ay geysteen kooxda Farmaajo ee talada haysa, sida lagu xusay qoraal ka soo baxay xisbiga. Waxayna sheegeen in ay aada kaga xun yihiin xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow oo u muuqata mid halis weyn sii galaysa oo laga deyrinayo. Sidoo kale waxa ay xisbigu soo dhaweeyey dacwadda ka dhanka Farmaajo ee sheegay in qareeno Soomaaliyeed ay u gudbeen maxkamadda caalamiga ee adduunka ICJ. Xisbigu wuxuu ka welwelsan yahay nolosha badqabka musharax Mukhtaar Robow, iyo tan iyo markii wareysi gaara uu siiyey warbaahinta VOA da ayuu ku sheegay in qeybo kamid a ayaa lagu sheegay qeybo kamid warmurteedka in xaaladiisu ay aada u liidatay. Waxay ugu baaqeen ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wakiilada beesha caalamka, hay'adaha xaquuqul insaanka in si dhow ay la socdaan nolosha iyo badqabka musharaxan. Xisbigu wuxuu cod dheer ku sheegay in haddii ay dhacdo ay dhibaato ay gaarsiin karto musharaxa haddii xaaladan waa Mukhtaar Robow xaaladan lagu sii fiirsado, maadaama uu ku xanuunsanayo xabsiga dowladda. Soomaaliya ayaa ka gashay kaalinta koowaad wadamada aan lasoo qaban dadka dila saxafiyiinta ee iska baxsada. Warbixin ay soo saartay guddiga difaaca saxafiyiinta ayaa lagu sheegay in dadka ka dambeeya dilalka saxafiyiinta aan cadaaladda la horgeynin ay kor usii dhaafayso. Soomaaliyase ayaa hadda u muuqata mid ay ka gashay kaalinta koowaad. 10kii sano ee lasoo dhaafay ICJ waxa ay diiwaan gelisay 278 dil oo saxafiyiin ah, oo 81% kiisaskaas qofna weli looma xukumin oo looma soo qaban. Soomaaliya ayaase qeybka wadamadaasi. Warbixinta ayaa sanadkan waxaa lagu muujiyay in wadamada Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq ay kaalinta koowaad ka galeen liiska kuwooda ugu yar ee la xisaabtanka ama la xisaabtama gacan ku-dhiiglayaasha dila saxafiyiinta, iyadoo shan wadan ay ugu daran tahay dhammaantoodba, kuwaasoo la sheegay in xaalad xasilooni darri siyaasadeed ay ka jirto. Waxaase ugu horeysa Soomaaliya, Syria iyo Ciraaq oo kaalmaha hore ka galay wadamadaasi. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay dadka dalka Soomaaliya ay ka socdeen dagaalo lagu qiyaasay in waxyeel ay kasoo gaartay 70 weriye oo siyaabo kala duwan ugu dhintay 25 dil ay ka dhaceen Soomaaliya muddadii burburka. Afghanistan ayaa liiskani ku jirta oo kaalinta shanaad kasoo muuqatay, iyada oo ugu yaraan 17 dil oo aan qofna loo soo qaban ay ka dhacday 10kii sano ee ugu lasoo dhaafay Afghanistan, oo ay ku jirto wadamo badan oo ayna qeybka. Waxaana la sheegay in ugu yaraan afar weriye oo ka shaqeynayay raadiyo lagu magacaabo Free Euro iyo weliba iyo warbaahino kale oo ay qeyb ka tahay VOA da ayaa la sheegay in saxafiyiintooda waxyeela ay kasoo gaartay dalka Afghanistan. Balse dalkan waxaa usii kordhaya khatarta ay wajahayaan saxafiyiinta, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay saxafiyiintu ay ka carareen kadib markii Taalibaan xukunka ay la wareegtay, sida ay CPJ ay sheegtay. Ugu yaraan laba ka mid a saxafiyiinta ayaa lagu xusay xogta CPJ inay hanjabaado ay ka heleen ama ay kala kulmeen Taalibaan ka hor geeridooda saxafi ka mid a. Waxaana warbixinta lagu sheegay in ururka Taalibaan loogu shakisan yahay dilka ugu yaraan 70, ugu yaraan 27 saxafi. Bilihii lasoo dhaafay ayaa saxafiyiintii ugu badnaa dalka Afghanistan ay iskaga carareen kadib soo laba kacleynta kooxda Taalibaan. Soomaaliya, Ciraaq iyo Syria iyo Afghanistan ayaana qeybka wadamada ugu waaweyn ee lagu dheer ee lagu dilo saxafiyiinta. Gordhow xaaladda Itoobiya ayaan eegi doonaa, hase yeeshee ee guddiga doorashada Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka oo doorashadooda ay bilaabanayso toddobaadkan. Shukri ayaa eegaysa warbixintan.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa soo saaray jadwalka laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee tirsigooda uu yahay Hob 239 iyo Hob 237.
Maanta oo Jimcaha ayayna bilaaban doontaa diiwaangelinta qabashada codsiga iyo weliba xaqiijinta shuruudaha musharaxnimo. Labada kursi mid ka mid ah ayaa waxaa ku fadhiya Xuseen Carab Ciise, kaa oo kursiga ee tirsigiisu yahay Hob 239, waxaana u tartamaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Sidoo kale kursiga kale ee tirsigiisu yahay Hob 237 waxaa horey ugu fadhiyay Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana dadaal badan ku bixinaya sidii loo bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka, islamarkaana ugu yaraan lasoo afjari lahaa horaanta sanadka cusub ee 2022.
Dalka Itoobiya ayaan markaan eegaynaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhacay Itoobiya. Militariga Itoobiya ayaa duqeyn xoog leh ka wada weli magaalada caasimada u ah gobolkaasi Tigreyga ee Makala, taas oo sare usii kicin karta ama sare usii kacday khasaaraha ka dhashay duqeymaha. Cisbitaalada ayaana la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey la dhigay in ku dhow ilaa iyo 15 qof oo waxyeela ay soo gaartay. Dowladdu waxay sheegtay in weerarkan oo ah kii ugu dambeeyey oo olola duqeyna uu ku socto Makala lagu beegsanayo warshadaha ay adeegsato kooxda TPLF. Duqeynta ayaa burburisay qeybtii labaad ee warshada injineerada oo warshadaha adeegsato kooxdan. Injineeradu waxay sheegeen in goobtan ay ahayd goob ay lahayd argagixisada TPLF una adeegsato dayactirka qalabkooda iyo weliba sifeynta waxyaabaha ay isticmaalaan. Hase yeeshee sarkaal ka mid a dowladda ayaa sheegay in cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Makalle ku yaalo la geeyay dadkii ugu badnaa ee duqeymaha wax kasoo gaara, kuwaasoo la sheegay in hadda xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Dhimashada waxay gaartay 10 qof, 21-na waa dhaawacyo halis, ayuu yiri Dr Helen oo kamid ah dhakhaatiirta cisbitaalka Makala oo xogtani la wadaagaya warbaahinta. Marka loo eego duqeymihii dhacay 24-kii saacii lasoo dhaafay, xafiiska isgaarsiinta TPLF ayaa la sheegay in duqeyntan lala beegsaday iyo goobo kale oo dad rayid ay ku sugnaayeen. Goor sii horeysay afhayeenka TPLF Great ayaa xaqiijiyay in duqeyntan isaga iyo ayaa xaqiijiyay in duqeyn xoog leh ay socoto, isagoo intaa ku daray in habka isku difaaci karaan ay tahay mid ay iskaga hortagi doonaan diyaaradaha cadowga ay duqeyn isdabajooga ka wada gobolka. Gobolka Tigreega ayaa waxaa toddobaadyadii tegay ka soconaya duqeymo xoog leh, iyadoo ciidamada dowladuna ay sare u qaadeen weerarada ka dhanka kooxda TPLF. Maamulka hawada iyo duqeymaha ayaa ah mid waa maamulka hawada iyo weliba duqeymahan ayaa ahaa mid sare usii kacaya oo xoog leh oo isdabajoog ah. Dowladdu ay sheegtay in ay ciribtiri doonto awoodda xoogaga TPLF ee ka jira gobolka. Hase yeeshee dagaaladan cusub ayaa dhowr toddobaad oo hore dib u bilowday kadib markii militariga iyo maleeshiyada Amxaarida ay ku guuldareysteen bishii Juun howlgal ay bilaabeen oo ay rabeen in ay kaga takhalusaan kooxdan. Hase yeeshee ilaaya hadda la marayo sanadka 2021, weli maamulka Abiy wuxuu la daaladhacayaa dagaalka uu kula jiro kooxda TPLF oo jabhad aada u adag. Taa badelkeeda waxaa la sheegay maamulka ra-iisul wasaare Abiy hadda ay goosteen qorshaha duqeymo dhanka cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo caasimada gobolkaasi ee Makala. Subax wanaagsan saaxiibayaal, warbixinadiini subaxnimo ayaan halkaani kusoo koobina.